Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda aan jeclahay, soo dhawaada. Reer YouTube, qaraabada, ehelka, kulli soo dhawaada. Waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada please. Hadday tahay markii kuugu horreysay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ka iyo commentiga aygala bakhaylin. Intaa igu saacid, adigana ajar baad ka helaysaa, anigana fikradahayga iyo waxa wanaagsan oo aan hayaan kuusoo gudbinaya. Waxan kuuma soo gudbinayo, waxan kuuma soo faafinayo. Adiguna waxa weeye meeshaas yar ee guduudka ah iska taabo. Guduudkaas waxba kuuma dhimayso, lacag kaagama fadhido, waqti kaagama dhumaayo. Marka adiguna meesha guduudan haddaa aragto iyadoo guduuda, markaad videogeyga iska furto, please balaa ka dhigo, gambaleelka fur, like-tana timekana ii saar. Waa codsi, waa walaalnimo, because anigu idinkaan waxin ku ahay, idinkaan ini jeclahay, idinkaan idinka dhashay. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay. Maxay ahayd cid kaloo ii kiimadashay? Haddaa xuntiin iyo haddaa fiican tihiin ma jirayso, wallaahi ma jirayso. Idinka unbaan idinka ahay, jinsiga idinkaa idinka ahay, magaca idinkaan idinka ahay, muuqa idinkaa idinka ekahay. Soomaali baan ahay, wax kale ma noqonayo. Marka wax ii kiin bedela ma helaayo. Ilaahayna waan inii baryaaya inuu wanaagga inay tuso. Mar kasta waa inii duceeyaay inuu wanaagga idinkuna iisoo duceeya. Walaalayaalo, anigu waa inii duceeya, wallaahi waa inii duceeya, saacad walba, xilli kasta, mar kasta waa inii duceeya. Ducadaasna Ilaahay aan ummadda u duceynayo iyagoo iga maqan, aan ummadda wanaagga la jecla, wallaahi wax badan baan ku helay. Sir yarna waa inii sheegaya intaana barnaamijka bilaabin. Wallaahi haddaad ummadda u duceyso ood ummadda mar kasta waxaad naftaada la jeceshahay la jeclaato, wallaahi waxaad noqonaysaa, si kastoo aad keli u tahay, si kastoo hawl kasta ay adiga kuu sugayso, wallaahi ma dareemaysid, wallaahi ma dareemaysid. Iga gunta taas oo jitaabiya. Anigaa soo arkay, anaa soo jitaabiya, anaa ku meel maray. Wallaahi waad ku liibaani. Irid kasta ood hor istaagto adoon furin bay furmaysaa, wanaaggaana keenaya. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, taa sameeya. Wallaahi taasna waxaa lagu gaaraa markuu qofku ku hor fadhiya ha amaanin, ha u ducaynin. Markuu kaa maqan yahay, wallaahi markaad u ducayso oo markaad arko anigu qof xunu xumaan wada ama markaan arko qof dhib ka shaqaynayo, waan u duceeyaa. Dadku way habaaraan ama xumaantaasay ku sheergareeyaan. Anigu xumaanteedana uma sheergareeyo, mana habaari, waa u duceeya. Waxaan dhahay: "Ilaahayo, Ilaahayo, cadaabka badbaadi, Ilaahu cadaabka badbaadi." Ilaahayna marka anigana wuu igu badbaadiya, isagana waxaa laga yaabaa inuu ku badbaadiyo ducadaa samadoo furan. Intaas waa intaa idinla jeclahay, waa wanaagga aan idinka filayo, waa waxaan idinka rajaynayo, waa waxaan naftayda iyo naftiinaba la jeclahay. Khayr Allah idin siiyo. Waxaan ka hadlayaa aniga waxaan leeyahay qiso oo isoo martay. Nadiifo Qaran aad aragtaan wax badan oo maaragta lifekeeda adag baa soo maray, life adag oo adag oo dhib badan oo dhib badan baa soo maray. Waxa aan kaga gudbay iyo sifada aan uga badbaaday na weeye waxaan u duubay qisadayda, inaad idinkuna qof ila midaa jira, ilaa ummaddu isku mid maaha, qof sideedoo kale ama hadda ku jira ama hore usoo maray oo qarinayaa jira, si ummaddu u kala faa'iidaysato. Sababta waxa xun baa la qariyaa, waxa fiican waa la kala faa'iidaa, waa la kala faa'iidaa, waa la kala wareystaa, waa layskaga wacyigelintay ka mid tahay. Marka walaalayaal, anigu qiso aan wadaa jirtay oo wadaadkaygii ciyaalkayga aanu dhalay oo aan jeclaa oo anuu yar, aad u yar aan guursaday, life fiican isla soo qaadanay, farxad fiican isla soo qaadanay, ilaa hadda igu kalifay inaan xataa qof kasta isagii kaleeto u malayo oo aan ka raadiyo calaamadihiisi iyo dhaqankiisi iyo dabeecadihiisi aan ka raadiyo igu kalifay baa iga dhintay. Xanuun buuna u dhintay. Xanuunkii baana ka sheekeeyaa, qisadaasaan ka sheekeeyaa. Sababaha aan uga sheekeynayana waa inaa wax ku qaadataan, waa inaa wax ka barataan. Qofkuu kusoo dhacona waa siduu kaga gudbi lahaa buu ka faa'iidayaa. Kii uyan ku dhicinna waxa weeye wuu sii baranayaa, oo haddii dhib noocaasi uu arko qofuu haysto ama isagaba ay lasoo kulnaato, sidee uga gudbi kartaa buu ka faa'iidayaa. Horta taasaa keentay inaa inii duubo. Qofkuna waa fiican tahay wuxuu ku dhacay inuu duubo, wixii ku dhacay inuu duubo way fiican tahay. Maxay ahayd aniga dhibki iigu badnaayo isoo mara kaasuu ahaa, because inta kale waaba iska yaraa. Inna waxa weeye dalba ma joogin oo xabad iyo qax iyo dhib iyo dhiig iyaan soo arka. Haddaan dhoo been baa sheegay. Marka teeye aan soo arkaan in la wadaagaya oo weliba meel qurbo ah oon qaraaba joogin ood og tihiin, oo haddii ay kaa jajabto ama xaaladda kugu adkaato aan lagu caawinayn, haddii lagu caawin waayana bannaanka aad u baxayso baa isoo martay. Waana inii ka sheekeeyay wixii u weynaa oo gacan ii noqday oo i garab qabtay gabadhayda, khayr Allah siiye, Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay caafimaadkeeda iyo cimrigeedana ha ii daaye, ilaa haddana garabkayga ah baa ka mid ahayd iyadoo yar.
Maxay ahayd? Marka taasaan rabaa inaan la wadaago. Marka waxay inoo maraysay, waxaan ka sheekeynaya qisadii xanuunkan suu ku bilowday, sidii aan u sahalsanaan kasoo sheekeeyey, siduu ku bilowdaan kusoo sheekeeyey, dhibka uu leeyahay haddaad dad taladaada u dhiibato oo dad ay gacanta kugu qabtaan oo qofaan xanuunkaaga dareemayn ama isaga kaa dhigaya walaal uu tala kugu yeesho, dhibka kugu dhici kara baan kasoo sheekeeyey oo cajladahaygii hore ku jiray. 11 cajal baan soo duubay. Hadday tahay marka qisadaanu markii kugu horreysay oo aad maqasho, si aad adiguna u fahanto, qof kaloo walaalo ay haysato haddaa aragtana aad caqli celin uga siiso ama fidyowga u tusto oo wax uga barto, waa cashar. Ha u malaynin wax layska duubayo, ha u malaynin waxaan macno lahayn. Wallaahi oo bilaahi waa cashar, wallaahi oo bilaahi waa ajar, wallaahi oo bilaahi waa wax wax laga barto wixii aan soo maray. Marka waxaan kasoo sheekeeyey qofka xanuunku markuu ku dhacayo calaamadaha uu leeyahay iyo inuu xanuunkanu lahayn qof ordaaya iyo qof jiran iyo midna, ee uu yahay masiibo Ilaahay uu keeno, siyaabo kala duwanna ku yimaada inuu yahay. Kow, markuu kugu dhaco xanuunku, dadku siday kuu noqdaan, culeysyada meeshay kaasoo abbaaraan, meelaha maaragta ay u baahan tahay inaad ka fiiriso, dadka nafkoodu caqabada ay kugu yeeshaan, dadkan kuu imaanayo oo isaga kaa dhigayo dad kula oynaya ama kula barooranayo ama xanuun kula dareemaya, sida ay kala yihiin. Waxaasaan kasoo sheekeeyey. 11 cajal baan soo duubay, kii 12aad baan duubaya. Marka soo daawo fidyowga, fidyoowyadii hore soo daawo. Kulli isku hal ciwaan bay wataan, lambarana way wataan. Waxaan taa ugu sameeyana waxa weeye inaadan ku wareerin, inaad cajlado badan baan duubay aadan kaaga qasmin oo aadan ku kufiyos garoobin. Kuwa kale haddaad daawato nafkooda waa caqli celin, laakiin kuwan qisadan waxaa la yidhaahdaa xanuunkii odagaygu sababsaday, qaybteedii 12aad baan duubaya. Waxay inoo joogtay anigoo ini soo tusay fidyoga aan isleeyahay qofkii arka ama caqli leh ama damiir leh ama islaamnimo ku jirto ama garanaya oo muslimihii uu markuu arko wuu shucuurtiisu way dareemaysaa, dareenkiisu wuu dareemayaa. Aan leeyahay soo u dameeyo aan duubay oo ahaa kii madaxa markuu xanuunku tegey oo madaxa lagu sheegay burada iyo sidii loo daaweeyey iyo dhibka qofku marayo markii madaxa burada looga sheego iyo markii madaxa la daaweynayo iyo marka jidhka kale la daaweynayo isku mid ahayn. Kiimada sida jirka loo siiyo iyo sida madaxa qofka markuu xanuun kaga dhaco kiimaha madaxa laga siinayo sida loo siiyo inay kala duwan tahay oo ay kala bedelan tahay baan ini soo baray oo aad soo aragteen oo aan life. Anigu waxaan inii sheegay wax beena maaha, waxaan qiso aan qof ka soo qaadayna maaha, waa qiso aniga igu dhacday, waa wax gurigayga ku dhacay, waa wax caddaynteedii aan ku tusaaye waay, waa wax odagayga iyo ciyaalkaygan ii jooga ilaa ii barakeeya abood kusoo dhacday, waa wax qoftaan ini hor fadhida ay ku luusgaraysay qof muhiim u ahaa oo garabkaygii ahaa wehelkaygina ahaa aan ku waayo waay. Marka waxaan codsanayaa inaad faafiso, inaad igu caawiso subscribe-ka, inaad daawato, inaad wax ka faa'iido. Marka maxaa dhacay xanuunka? Waxaad aragteen markii kiimada qofka madaxa laga siinayo in jirka waxaweye faleebo lagu xiraayo qofka. Kiimadan jirka lagu xirayo ama biyahan jirka lagu xiro maskaxda inayan gaarin, oo maskaxda Ilaahay uu protection siiyey, Ilaahay wax ka difaaca waxa jirkan kale ka socda uu ka ilaaliyey oo ugu talagalay inaan waxba gelin, waxba inayan gelin. Haddii jirkan wax ka taga maskaxda galaana qofkaas ay u dhamaatay. Dhiigu hadduu taabto waa bes, biyaha iyo dheecaanka ku jira jirkan hadday maskaxda galaan waa bes, haddii wax kale ku dhacaan waa bes. Ilaahay wuxuu u sameeyey quful uu ku ilaaliyey oo ummadiisa uu ku baragtigtagareeyey maskaxdan yarta ay halkan ku jirta, oo wax kastoo jirkan ka dhacaya aanay saameyn ku yeelan karin. Marka meeshii sidaa Ilaahay u xafiday, meeshii sidaa Ilaahay u xiray, meeshii sidaa Ilaahay uu awoodiisa uu ugu qafilay, xanuun baa ku dhacay. In la daaweeyaa la rabaa. Sidee loo daaweynaya? Waa ini soo tusay fideoga 11aad baad ka helaysaa. Waad aragteen sidii loo faayay, sidii guri biro lagu xiraaya la duleelinayo qofka, qalab baa la gelinaya, korontaa lagu xiraya, hadhowna waa laga furaya. Imagine garee. Marka kiimaduna waad ogtihiin, dadka kiimada qaata markay kiimadu jirka taabato jirkao dhan way dishaa, timahay ka daadisaa, dhogortay bedeshaa, qofka muuqiisay bedeshaa, maxay ahaytay cuntaday ka goysaa, qofka waxay u geysataa dhib aan la soo koobi karin bay u geysataa. Tii dhiigga la shaqaynaysay ee dhiigga raacaysay ee dheecaanka raacaysay ee meel walba gelaysay baa qofka difeetada u yeelaysay. Maxaad u malaynaysaa mid maskaxda la siiyey? Ku darsoo tii dhiigga lagu daraayay oo maskaxda laga siinayay waa laga joojiyey labada wiig ama saddexda wiiga lagu waday tii maskaxda, because islama qaadan karo, islama qaadan karo, way xog badan tahay. Waa laga joojiyey tii.
Waxaa la yidhi bal tan ha loo daayay, tan maskaxda leh hala gubo. Tii maskaxda gubideeda lagu bilaabo. Waad aragteen sidii loo soo gubayo, waa in la sheergareeyey oo waa in la wadaagay. Xanuunkii maskaxdii markii sidaa loogu sameeyey, gubiddii lagu sameeyey, xanuun bay keentay. Waxay keentay inuu aad iyo aad uuba meeshii uu jooga kasii liitaba. Waxay keentay wareer saa'iday keentay. Waxay keentay indhihii oo uu waxba caad ka hormaro. Waxay keentay isagiyo kasii dara bay keentay. Waxay keentay xanuun badan bay keentay, xanuun badan bay keentay. Markii 2 wiig lagu sameeyey oo la gubay, labadii wiig, wiigiiba laba jeer baa la gubayay. Markii la gubay, isagii bararay, madaxii xanuun, ilaa meel maalin walba la duleelinayo oo bararkii saaran yahay oo maskaxa oo lafa, waad garanaysiin. Xanuun saa'iday keentay, dhib bay keentay. Waxawey uu kasii daray. Markay arkeen inuu aad u xanuunsaday, waxaa la sameeyey jawaab baa maqnayd. Waa inii sheegay, sidaan inii sheegay, jawaab baa maqnayd oo la sugayay iyadana, oo kaas maskaxda laga qaaday ahaa. Jawaabtii iyadana way imaatay. Markay imaatay, iyaduna sidii oo kale sheegtay. Waxaa la raadinaya oo jawaabtaas laga sugayay xanuunkii inta ku dhacay, kansarkii inta ku dhacay, inuu yahay finiin ka duulay waxa maskaxda taabtay iyo inuu yahay mid cusub oo isagu meeshiisaas ku abuurmay. Jawaabtu taasay ahayd la baaraya. Kansar inuu yahay waa lasoo cadeeyey, waa inii soo sheegay, cajladahaygii horaad ka helaysiin. Taas way aan kuu leeyahay, si aadan ugu confuse garoobin sheekadayda, soo daawo cajladihii hore. Cajladihii hore ku jirtay in la baaray, dhowr nooc laga qaaday, qayb baaris ku maqnayd, qayb ay soo noqotay oo ahayd tii dhuunta oo la yiri xanuunkanu ma aha xanuun caadiya, waa kansar Ilaahay kuu sakhiray buu ahaa oo four stage ahaa. Waxa halka kaaga dhacay waa kansar. Buro in madaxii laga helay, madaxii in la gubay, in birahan inii tusayey, sidaan inii tusayey loo gubay. Okay, intaa markay dhacday, jawaabtii maqnayd waa soo noqotay. Intii maskaxdan lala xarbinayo oo gubidaanu ay socotay, jawaabtii baa imaatay. Jawaabta markaa maqnayd oo la raadinayay, dheecaankan laga qaaday buradan cusub ee madaxa lagu arkay, waxay ahayd buradan madaxa hadda lagu arkay talow ma tan inta ka tagtay relationship la leedahay? Tan may isku xiran yihiin oo mid inta ka tagtay oo maskaxda tagtay markii inta dabka lagu bilaabay miye inta ka boodo xagga aaday, mise waa mid cusub oo iyaduna meesheeda ku taalay oo markay tani bogsatay iyaduna kacday? Taasaa la baaraya. Waxaa lasoo caddeeyey marka nasiib darrada ugu weynaa in noqotay meesha ugu moral xumayd ee ka bilowday dhibka ugu weynaa oo maaragtay quustahaa halkaasuu ka bilaabanaya. Waxaa lasoo caddeeyey burada halkaa ku taala inay iyo tan inay relationship leeyihiin, inay halkan ka tagtay xanuunkan markuu inta ka baxay inuu xagga aaday maskaxda ah, inuu yahay xanuunka boodbooda oo jirka marba meel aada, inuuyan ahayn. Kansarku waa dhowr nooc. Mid waxa weeye waa lab oo meeshiisa ma dhaafo, waa la qaban karaa, ama meesha haddii lagu qabto la gubo ama la gooyo, waa u dhamaatay bes. Waay agagaarka iyo eryada uu ku fiday baa laga gooyaa. Laakiin midna wuu fidaa oo haddaad hadda inta ka daaweyso, meel kalaa laga yaabaa inuu kasoo baxo. Marka kaas dhakhaatiirtu hadday ogaadaan, aad bay uga niyad jabaan. Qofkaas ay ku arkaanna waxa weeye ma jecla, way ka niyad jabaan, si xun bay uga niyad jabaan weliba qofka hadday arkaan inuu xaalku halkaa maraayo. Marka waxay soo caddeeyeen inuu xanuunkanu yahay kansar, inuu kansarkan iyo kii dhuunta ay relationship leeyihiin, inuu xanuunku inta ka tegay, inay maradaasi buradaanu ay walaalo yihiin, inay kansarkaaguna inuu gabar yahay, dhidig yahay, oo aanu ahayn kansarka keligii meel istaagay, uu yahay kansarka boodbooda, kansarka tarma. Ilaa gabdhaha waxaa lagu ogaya inay tarmaan, kansarka tarma weeyaa la yidhi. Mar hadduu intuu ka baxay maskaxdiiba galayba, oo maskaxdu waxa weye way difaac badan tahay, way ilaalisan tahay, Ilaahay hab uu ku ilaaliyaa jira. Hadduu intuu meel kale u boodaa dhaami lahayd, laakiin hadduu intuu booda awood u yeeshaa la yidhi inuu maskaxda galo, waxa weeye waa aad bay u adagtahay xaaladaadu iyo sida wax lagaaga qabtaa. Ilaa dhakhaatiirtaanu cilmi bay u barteen, waxaana Ilaahay baa inoo sheegay cilmiga in la barto. Wax badan bay ka shaqeeyeen, way yaqaanaan dhakhaatiirta, iyo dadka uu arkayana ma aha dad caadiya, waa dad takhasus ku leh, waa dad maaragta arrintaa bartay waay, dad arrintaa bartay oo takhasus u leh waaye. Marka waxaa lasoo sheegay xanuunkii inuu kansar yahay, kansarku inuu yahay mid ka boodbooda oo marba meel aada, kan halkan ku dhacay iyo kan maskaxdu inay walaalo yihiin. Xanuunkaas kansarka hadduu nooca noqdana inay yar tahay sida qofku uga badbaado ama sida wax looga qabto loogu guuleysto. Waqti kasta iyo time kastoo la geliyo Inay adag tahay in wax laga qabto. Marka taasaa lasoo sheegay. Maxaa ka dameeyey? Marka maxaa ka dame la sameeyey? Xaggee xaalkii aaday? Odagii intuu ku dameeyey? Waxaasoo dhan dib baan idinka soo sheegi doonaa. 15 minute iyo 40, 15 minute and 40 second baan ku jiraa. Ma rabo intaa inuu cajal ku dhaafo. Marka waxaan rabaa, qisadan way soconaysaa bisha soon. Wax kale inaan soo dhexgeliyo waa laga yaabaa, laakiin waan wadayaa insha Allah. Iyadaan wadayaa, maalintaan jaanis helo iyadaan soo gudbinayaa. Waxaan idinka codsanaya marka inaad daawashada iyo share-ka iyo subscribe-ka igu caawisaan, anigoo codsi ay iga tahay. Haddaad YouTuber tahay iyo haddaad qof kaloo caadiyo daawado tahay iyo haddaad qof hore iila socda tahana, thumbs up-ka ha ka ilaawin iyo share-ka iyo comment-iga ha ka ilaawin. Haddaa qof cusub tahayna, meesha guduudan taabo, gambaleelka furo, suulka ii saar, comment haddaad iisoo qoraysona iisoo qor. Xataa ducadu waa wax weyn, haddaad iigu ducaysaan waa wax weyn. Marka waa idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Idinkaan idinku faanaa, idinkaan idin jeclahay. Halkaasaan barnaamij kusoo xiraya qisada maantay. Meeshaasaan ka bilaabi doonaa insha Allah waqtiga kale oo ay noqoto inaan soo gudbiyo. Waana idin salaamaya, waxaana idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.